Saaka waxaan u dirayaa tolkay Ciise Weyne, usheena iska qabsano, xaq baanu leenahay. Ciddii nagu dilaysa iyo ciddii nagu diidaysaba hay nagu diido. War Ciisow, nin iyo meeshaad joogtaba hubka lagu ururiyey Saylac, Ciisow adiga leh. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaan gacanteena ugu dhignaa arrintaas. Ha loo saro kaco insha.
Waa beelaha Ciise oo ku dhawaaqay in aysan cidi u joojinayn soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee lagu waday in lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in si toosa ay u difaacaysa Saylac iyo buuggeeda Xeer Ciise, xilli isdiidooyin xooggan ay ka imaanayaan gobolka Awdal oo looga soo horjeedo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Beesha Ciise ayaa si toosa u sheegtay inaysan cidna kala gorgortamayn soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo magaalada Saylac. Mas-uul u hadlay beelaha Ciise oo sheegay in Cira uu wado qorshe dagaal oo madaxa la isugu gelinayo beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ee wadadega gobolada Awdal iyo Salal, isagoo sheegay in Cira uu qabanayo shirar lagu sheegay in aayaha gobolka Salal looga gaarayo go'aano, beelaha Ciisena ay ka maqan yihiin shirkaasi. Beelaha Ciise ayaa sheegay in halkeeda iyo wakhtigeeda uu ku dhacayo buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Xogo laga helayo xubno u dhow Ciro ayaa qorsheynaya isu dhacyo beeleed inay ka dhacaan gobolka Salal si ay u cuskadaan joojinta soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Mas-uulka sare u hadlay beelaha Ciise ayaa sheegay in Cira tallaabo khiyaano ah uu u qaadayo, taasi oo ka dhigan tallaabo laba wajileyna, siduu hadalka u dhigay. Mas-uulkan sare ayaa sheegaya in Cira dhanna beelaha Ciise uu kala heshiiyey si hoose in xafladda ay u dhacdo, sidoo kalena amniga lagu wareejiyo Somaliland inay sugto, halka dhinaca kale uu wada shirar beelaha Gadabiirsi uu la qaadanaya, taasi oo mowqif kala duwan uu ka soo baxayo. Beelaha Ciise ayaa sheegay in ugaaska ay ugu dambeeyaan talada guud ee beelaha Ciise iyo qabsoomidda buugga Xeer Ciise. Go'aanka beelaha Ciisena uu yahay mid cad oo muujinaya mowqifka midaysan iyo go'aan cad, siduu hadalka u dhigay mas-uulkan sare. Waxa uu sheegay mas-uulkan sare in beelaha Ciise go'aankoodii ay shaca ay ku taagan yihiin, sidoo kalena uu qabsoomayo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Haddii taasi laga hor yimaadana Ciise uu qaadaya tallaabo uu ku difaacayo dhulkiisa iyo buugga Xeer Ciise, siduu hadalka u dhigay. Go'aano xooggan oo ka soo baxay mas-uulkan u hadlay beelaha Ciise iyo go'aanka uu ku eedeeyey xilligan in Cira uu qaadayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu gudagelin, fadla muuqaalka like taabo, usii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise ayaa markan qaadanaysa go'aano xooggan oo ku aadan sidii ay kaga gaashaaman lahayd qabsoomidda xafladda buugga Xeer Ciise iyo tallaabooyin soo ifbaxaya. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in aysan cidi u joojinayn soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in si toosa ay u difaacayso soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale magaalada Saylac, siduu hadalka u dhigay mas-uul sare oo u hadlay beelaha Ciise, kaasi oo si toosa xilligan ugu dhawaaqay go'aano xooggan, xilli isdiidooyinka ka dhanaa buugga Xeer Ciise ee ka taagan gobolka Awdal ay yihiin kuwo isi soo taraya, xilli ay soconayaan shirar xooggan oo looga arrinsanayo sidii lagu joojin lahaa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaa si toosa u sheegtay in cidi aysan kala gorgortamayn soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Mas-uul sare oo u hadlay beelaha Ciise ayaa sheegay in Cira uu wado qorshe dagaal oo madax la isugu gelinaya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, halkii go'aan cad uu ka qaadan lahaa ee ku aadan go'aaminta iyo sidoo kale go'aan cad uu si toosa ku joojinaya xafladda ama markaasi uu ku oggolaanayo, isagoo sheegay in qorshahan uu yahay mid khiyaano ah, sidoo kalena laba wajiileyn ah, siduu hadalka u dhigay mas-uulkan u hadlay beelaha Ciise, isagoo sheegay in Cira uu qabanayo shir lagu sheegay in aayaha gobolka Salal laga gaarayo, beesha Ciisena ay ka maqan tahay, isagoo sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in Cira uu ka tashanayo beelaha Ciise, beelaha Ciisena ay xilligan muhiim tahay in ay ka tashadaan aayahooda, siduu hadalka u dhigay. Beesha Ciise ayaa sheegtay in halkeeda iyo wakhtigeeda uu ku dhacayo buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Xogo laga helayo xubno ka agdhow Ciro ayaa qorsheynaya isu dhacyo beeleed inay ka dhacaan magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo ay u cuskanayaan joojinta xafladda buugga Xeer Ciise. Xogaha ayaa tilmaamaya Kacdoonno xooggan oo ay qorsheeyeen xubnahaasi ayaa dib ugu laabtay kadib markii mas-uuliyiin si hoose uga shaqaynaya qorshahaasi ay ku fashilmeen, sidoo kalena iyaga ay la kulmeen isla xisaabtan ku aadan dhallinyaradii bilowgii kacdoonkan la faray. Waxaana taasi ay keentay in mar kale dib la isugu laabto, sidoo kalena xubnahaasi ay dib u qorsheeyaan qorshooyin kale oo hor leh oo ku aadan shirarka soconaya. Xogaha ayaa tilmaamaya in xubnahaasi oo faragelin xooggan ku lahaa shirarkii beelaha Gadabiirsi ee magaalada Boorame ay ahaayeen kuwa dhigayay natiijo la'aan in ay ku soo ilaadaan shirarkaasi iyo kuwo khilaaf ka dhex abuurayay dhallinyarada dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Gadabiirsi ee kala hadlayay. Waxaana bannaanka yimid faragelinta xooggan ee shakhsiyaadkan ay ka shaqaynayaan. Beesha Ciise ayaa tilmaamtay in qorshahaasi ay ku lug leeyihiin xubnaha ka agdhow Ciro ee xilligan ee ka shaqaynaya. Tani ayaa soo ifbaxaysa xilli beelaha Ciise kadib go'aankii ee Shacaa Cira uu oggolaaday qabsoomidda buugga, sidoo kalena ciidamadii sugaya amniga magaalada Saylac la gaarsiiyey. Dhinaca kalena ay soconayaan kulamo si gaara salka ugu haya kacdoonno xooggan oo ku aadan kuwa mowqif la'aana, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Tani ayaana tilmaamaysa hadalka uu ka dhawaajinaya mas-uulkan sare ee ka soo jeeda beelaha Ciise ee tilmaamay inuu soconayo qorshe khiyaano leh ee la isugu gelinaya madaxa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogaha ayaa soo baxaya xilli beelaha Gadabiirsi ay doonayaan go'aan lagu joojinaya xafladda buugga Xeer Ciise, halka Ciro uu ku qancinayo in go'aankaasi uu la gaarayo, halka dhinaca kale beelaha Ciise ay tilmaamayaan in Ciro markaasi uu xilli hore la qaatay go'aanadii Al-Shaca, sidoo kalena si hoose looga wada hadlay aqbalaadda iyo fulinta go'aanadii ugaaska guud ee beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa durbaba sheegtay in ugaaska ay ugu dambeeyaan talada beelaha Ciise iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Go'aanka beelaha Ciisena uu yahay mid cad oo muujinaya mowqifka midaysan iyo go'aankaasi, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a mas-uuliyiinta sare ee beelaha Ciise ee goordhoweyd la hadlay warbaahinta, sidoo kalena soo bandhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aanka Saylac iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ay ka go'an tahay beelaha Ciise. Siduu hadalka u dhigayo muuqaalkiisii ayaa sida tan u dhignaa.
Saaka waxaan u dirayaa tolkay Ciise Weyne, usheena iska qabsanno, xaq baanu leenahay. Ciddii nagu dilaysa iyo ciddii nagu diidaysaba hay nagu diido. War Ciisow, nin iyo meeshaad joogtaba hubka lagu ururiyey Saylac, Ciisow adigaa leh. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaan gacanteena ugu dhignaa arrintaas. Ha loo saro kaco insha Allah. Saaka waxaan u dirayaa tolkay Ciise Weyne, baaq baan u dirayaa. Shir baa lagu jiraa 15 cisho, Samaroon iyo xukuumadda Somaliland baa ku jirta. Shirka waxaa laga shiraya waxa weeyaan gobolkii Ciisuhu lahaa iyo degaankiisii iyo magaaladiisii taariikhiga ahayd iyaa Samaroon wax laga weydiinayaa. Waxaa la leeyahay, Ciise xeerkiisa iyo xafladiisa ma ku dhigan karaa Saylac oo ma u ogoshihiin, mise waa joojiseen oo annaguna waa joojinaa? Arrintaasaa laga weydiinayaa Samaroon saaka. Waa arrin aada iyo aad dhaliisheeda le weeyaan. Ciise oo maanta ma arkaysaa taariikh leh in beel wax loo weydiiyo oo gobolkiisii iyo degmadiisii iyo magaaladiisii reer kale wax looga sasabaa waa arrin nusqaan ku leh dhabarka Ciisaha iyo ma arkaysaa taariikhda Ciisahaba nusqaan weyn bay ku tahay. Ma garanaysay wax u socdaan. Anu Ciisuhu waxaan leeyahay, war tolkayow, arrintan inaga dhaliil bay nagu tahay. Inaan wax dhaqdhaqaajino oon ma arkaysaa hawsheenna iska qabsanno xaq baanu leenahay. Ciddii nagu dilaysa iyo ciddii nagu diidaysaba hay nagu diido, laakiin arrintan in laga aamusaa waa arrin dhaliila weeyaan. Waad ogtihiin habeen hore waxaa dhacay. Wasiirkii arrimaha gudaha lagu sheegayay isagoo oo jooga magaalada Saylac ayuu qarax ka dhacay oo bambo lagu qarxiyay gurigii odayada Ciisuhu ay fadhiyeen. Dowladdu weli cid ay u qabatay iyo cid ay u xidhay midna ma jirto. Weliba waxay kusii dareen dhalinyartii Ciisaha ee meelaha iska joogjoogtay ayay ku xidhxidheen welibana. Yaab yaab, waa arrin laga yaabo weeyaan. Dowladdu walaalaha way nagu soo duushay, waa laynoo heshiiyey, waa laysku keen garabsaday, alaabtaa laynoo haystaa. War Ciisow, war warankaagaa kuu tagla kolleyba, warankaaga wuxuu kuu goyn waayo wanaag kuuma gooyo. War warankaagaa wax kuu gooya. War Somaliland annagu waxba kamaan ahayn.
Nabadda Somaliland baan ilaalinaynay. Dadka ma arkaysaa, labadaa beelood iyaa Somaliland wax ku qabay. Xafladeeni iyo mawliidkeenii hadday ka hor yimaadeen, inagoo oon waxba Somaliland ku lahayn, weliba hadday haddana xafladeeni iyo ka hor yimaadeen ururkeenii, waa arrin khatarteeda la weeyaan. Ciise ma garanayaanu meeshaan ka habranayno, meesha ay biyuhu nagaga daateen ma garanayno, walayna baabay malehe. War Ciisow fadhiga ka sara kaca, war Ciisow hawsheenni hangallo, war Ciisow xafladeenni hanqabano, war Ciisow nin iyo meeshaad joogtaba ha laysku soo warramo, waniba war wuxuu haya ha soo daayo. War taladeennii aaway? Waryaadaheen, war hala saro kaco, gaar ahaan Ciisa Somaliland meel kastuu joogo, Ceel la Helay, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Hulka, Gargaara, Garbadadar, Lughaya, Karuure, Geerisa, Fiqdaha, Fiqi Aadan, Xoogga, Jiri, Madaxdelley, Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas, Ceelgaal, Laanta Marohda, Aashacado, Saylac, Toqoshi, Geedhaad, Lowyacado, intaaba Ciisaa yaalla. Cid alle cid ku dhex taalina ma jirto. 20-ka nin ee Saylac lagu ururiyey ee habeen walba ma arkaysaa mid la geynayo iyo hubka lagu ururiyey Saylac, Ciisoo adigaa leh. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaan gacanteena ugu dhignaa arrintaas. Ha loo saro kaco insha Allah.